Kusoo dhawaada Mafakirka Geeska iyo barnaamijkeeni toddobaadlaha ee aanu ku eegi jirnay xaaladaha Soomaaliya. Toddobaadkan waxaan idinku haya waxaa ka mid ah doorashada Somaliland iyo sidii ay u dhacday. Waxaan kaloo idinku hayaa koonfurta Soomaaliya iyo sida doorashada Somaliland looga arkay iyo sida ay ugu hambalyeeyeen. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xasan Sheekh ma ka qaban karaa koonfurta Soomaaliya doorasho la mid ah tii Somaliland oo kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa oo qodobkii ugu dambeeya noqon doona isku caano shubka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Haddaba aanu ku horeyne doorashada Somaliland. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo ummadoo dhan u riyaaqday oo dadka dhan soo dhoweeyeen. Doorasho si weyn loogu tartamay, si weynna loogu soo baxay. Doorasho caalamkii oo dhan uu bogaadiyey iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Inkastoo ayan ahayn dee 100% doorasho loo dhan yahay oo dhulka qaar baan laga codayn, sida bariga oo kale SSC Khaatumo iyo dhulka Maakhir loo yaqaan, labada midna lagama codayn, laakiin majoritygii baa codaysay. Mar haddii majority codaysayna dee bahasha waa isku dhamaatay. Marka waxaan leenahay hambalyo Somaliland, haddeer uguma horeyso, doorashooyin fara badan bay soo gashay. Tanna waa mid ka mid a wanaaggii iyo sidii ay xukunka ugu kala wareegi jireen ee qurux badneed ee lagu yaqaanay. Haddaba aanu eegno sida doorashada looga arkay koonfurta. Siyaasiyiinta koonfurta joogta dhammaantood doorashadii way hambalyeeyeen, iyagoo ku bogaadinaya Somaliland doorashada ay qabsatay ee qofka iyo codka ah iyo dimuqraadiyadda ay gaadhay. Laakiin xagga kale ma doonayaan inay doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo meeshii ay joogeen xagga koonfurta. Mar hadday sidaa tahay, hambalyada ay direen ee faraha badan Somaliland maxay uga dhigan tahay? Kole anigu saan qabo, hambalyadaasi wax macnaa u samayn mayso Somaliland iyo dadka Somaliland toona iyo madaxda Somaliland toona, sababtoo ah dee nin fashilmay hambalyadiisu waxba ku tari mayso. Waa niman anigu intaan arkay inay hambalyeeyaan oo qof iyaga ka fiican u hambalyeeyaan mooyaane wax kale ma qabtaan. Iyaga wax wanaagsan oo ay qabtaan oo loogu hambalyeeyo anigu ma arag, laakiin dadka kale u hambalyeeyaan. Waxay kaloo ku fiican yihiin tacsida, haddii qof dhinto la yaqaano way la soo boodayaan, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Labadaas ku fiican yihiin keliya in ay qof ka fiican oo iyaga ka tegay u hambalyeeyaan, ay yidhaahdaan guuleyso, wax fiican baad qabatee, iyo inay tacsi diraan. Labadaas uun bay hayaan koonfurta dadka jooga. Macnaha waa siyaasiyiin ku sifowday munaafaqad, waa siyaasiyiin ku sifowday inayn xishoon. Wax xidha oo celiya ma jirto. Ila meerayso iyo maantuna iska daba wareegno, 30 sano bay ila meerayso ku haystaan koonfurta. Weliba saasay ku matalaan oo laga yaabaa inay ku matalaan Somaliland Qaramada Midoobay iyo golayaasha adduunka, ay yidhahdaan annagaa Somaliland maamulla. Haddeer magac baa loo bixiyey la yidhaahdo Hawidaar, macnaha waa Hawiye iyo Daarood, midba mid kale isbaaro u dhiganaya, iyagiina isu sii dhiganaya. Wax kale oo ay qabtaan ma jirto aan ahayn in ninka madaxweynaha markaa jooga ka aan xukunka joogin isbaaro u dhigto. Ma aha dhaqan laga yaqaano Somaliland. Taasna waxaa u keenaysa Somaliland inay ka badbaado waxaas, doorashada qofka iyo codka ay aadayso ee aan ku dhisnayn qabyaaladda tooska ah. Laakiin halkan koonfurta waxa weeyaan madaxweynuhu labadaa mid unbuu noqonaya, iyaga xaaraan ku haysta oo ummadii kaleo dhan dhex galay oo u diiday inay xukunka la qaybsadaan. Marka labadood mid buu noqonayaa, kii aan noqon ka kale isbaaro u dhiganaya. Macnaha caqli kale oo wanaagsan oo aan qabyaalad iyo qurun iyo ila meereysa ahayn koonfur laguma hayo. Saasaa keenaysa inay iska hambalyeeyaan oo hambalyo uun diraan. Marka aan yaro dhegeysano qaabka u mucaaradayaan dowladda haddeer taagan aysan u ogolayn in ay horey u dhaqaaqdo. Macnaha waxa weeyaan isbaaraad ii dhigatay, anna markii aan kuu dhiganaya. Bal video yar ila dhegeyso shir jaraa'id oo nin weyn oo madaxweyne soo noqday oo la yiraahdo Sheekh Shariif oo ku hadlayo, bal iyo in Cabdishakuur iyo gruupka ila meereysada ah.
Wareego ma loogu imaanaya hadda ku taagan inaan fahmna waay taas. Maxaa yeelay Hantida qaranka qaar aan laba gedi karnaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtiina aan malayna hantidaana meelay aadaysa cid og lama arko.
Wuxuu bannaanka la soo taagan yahay cay iyo aflagaado. Madaxweynaha markaa jooga wax loo reebanayo ama ma jirto. Meel allaale meeshii laga qaban karaa laga qabanaya. Hadda ka hor waa kii wallaahi uma wallaahi wallaahi waagii Farmaajo joogay lahaa. Haddeerna ninkanu isku dayay inuu lugaha qabto oo wax aan jirin oo huuhaa ah, waxbaa la xaday, caddayn ma keeno, wax kale ma same, wax kale ma keenaan, number ma tusaan dadka. Wax huuhaa waa wax macnaha waxa weeyaan dowladdani yayn horey u dhaqaaqin. Isagu markuu yimaado meesha maxaa dhacaysa marka? Saasoo kale isbaaro loogu dhiganaya. Marka koonfurma waxay ku jiraysaa ilal abad ila meerayso, aan isbaaro ii dhigaana aan kuu dhigto. Waxaasi suurtagal ma aha. Dadkii waqti baa kaga lumay, 30 sano ummaddii sugaysay. Somaliland baa u xayiran, waddanku waa mid bay leeyihin maalin walba, haddana iyagii baa kala goynaya waddankii. Qaabkaas u dhaqmayaan, waxay ka xishoonayaan male. Ka ra-iisul wasaaraha soo noqday, ka madaxweynaha soo noqday, ka wasiir soo noqday, waa isku mid, wax mid mid dhaama ma laha. Marka koonfur waxay u baahan tahay caawimaad. Koonfur waxay u baahan tahay qof iyaga ka mid a oo waxan systemkan ila meereysada ah bedela. Bal aan u gudbo doorashada Xasan Sheekh koonfurta uu ka qaban qaabinayo. Rajo intee la eg bay dadku ka qabaan in ay bedesho ila meereysada? Aniga tusaale ahaan haddaan fikraddeeda ka cabiro, waa fursadda keliya ay koonfur haysato in qof iyo cod loo bedelo ila meereysadan. Haddii kale waxay ku jiraysaa ila meereyso nin tuug ah oo keliya lacag haysta oo mar walba soo baxay oo shisheeya dabada ka taagan yahay uunbaa dani ugu jirta in teendho lagu noqdo. Koonfur dadka jooga ee hadda xukunka isku haysta waa labadaa reer ee hawidaarka loo bixiyey, Hawiye Daarood. Labadooda mid unbaa madaxweyne noqonaya mar walba. Labadoodaasa xal looga baahan yahay, cid kale u imaan mayso. Nin Somaliland intuu meesha yimaado xal ka keeni maayo. Marka labadooda isbaarada isku dhiganaya baa loo baahan yahay mid ka mida inuu intuu wax garto uu isbaaradii ila meereysadii dadka ka saaro. Marka Xasan Sheekh ani waxaan qabaa haddeer mashruucan uu wado ee qof iyo codka ah, xitaa hadduu isaga kusoo noqonaya mar kale, waa fursadda ugu fiican ee ay haysato koonfurtu ee looga bixi karo siyaasaddan ila meereysada ah iyo ninkan tuugga ah ee teendhada keliya inuu kusoo noqdo rabaa, xildhibaankan lacagta la ordaya iyo oday dhaqameedkan maaragtay corruptionka iyo qurunka badan. Waa meesha keliya looga bixi karo. Marka way ka dhici kartaa, weliba sida Somaliland oo kale uga dhici kartaa. Somaliland dee dhul bayn ka dhicin, haddana doorashadii waa la ammaanay, waxaa la yidhi doorasho fiican oo qurux badan waa ka dhacday. Soomaaliyana waa sidaas oo kale, meeshii ogol iyo dadkii ogol inay ka dhacdo dhulkooda uunbaa looga qabanaya. Inta kale dee dad mucaarad unbay noqonayaan. Sida Somaliland majority-ga unbay ku dabafeyrayaan. Dowladdii iyo wixii lasoo qabtay 4ta sano in hal bacaad lagu lisay laga dhigo marka ugu dambeyso madaxweyne lagu khasbo teendhada, wax suurtagala maaha. Wadankan koonfurta la yidhaahdo waa in ay jiha u baxdaa oo meel jiho loo bixiyaa. Koonfurta waa in laga saaraa ila meereysadan bartii laga dhaqaaqay lagu soo noqonayo berri. Sababta keenaysa in qabyaaladdu cirka martana oo maanta o dhan qabyaaladii laga shaqaynayana waxaa sabab u ah ila meereysadaas, waxaa sabab u ah isbaarada. Marka Xamse iyo Xasan Sheekh tan hadday fuliyaan, waa waxa ugu fiican ay koonfur u sameeyaan, waa waxa ugu fiican ay Soomaaliya o dhan u sameeyaan. Marka waxaan rajeynayaa inayn ka noqon ka labalabayn doorasho qof iyo cod ah ay ku khasbaan koonfurta inay gasho. Waa in loo gudbaa qof iyo cod, waa rajada keliya ay qabto Soomaali. Aan u gudbo Axmed Madoobe iyo caano shubkiisa Kismaayo. Axmed Madoobe dee wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta koonfurta ee ila meereysada ah ee hawidaarka ah ee siyaasadda waxaa loo yiraahdo la yiraahdo haddeer loo bixiyey Hawidaar circle ama garaanta Hawidaar buu ka mid yahay. Maama meel yaroo Kismaayo la yidhaahdo oo uusan meel kale uga bixi karin buu haystaa 15 sano. Dowladdii magaalada yaree 20 kilomitr, 30 kilomitr ah buu isbaaro uga dhiganaya. Waa siyaasiyiinta aan ogolayn in Soomaaliya horey u socoto.
Ha ka yaabin maalin walba far baa mayrla, maalin walba waxbaa maqan, dad baa maqan, waxaa lagu andacoonayaa maamul goboleed baa maqan, waxaa lagu andacoonayaa Soomaali baa maqan, waxaa lagu andacoonayaa dadkii ma heshiin. Haddaad aragtid sideedaba qof ku andacoonaya oo siyaasi oo leh dadkii heshiis ma aha ama dhahaya dad baa maqan, waa looma dhamma, xal ma rabo. Lagama yaabo in xal laga gaadho ninka arrimihiisa, leanno shaqay u noqotay waxaas khilaafkaas iyo maaragtay dad baa maqan. Taas waa wax lagu curyaaminayo dowladnimada. Dowladda federaalka waa lagu soo heshiiyey, 4.5 baa wax walba loo qaybsaday, baarlamaan baa la dhistay, walayaal dowladeed baa dhisan. Marka sabab loo keeni karo oo la dhihi karo waxbaa maqan ma jirto. Reer walba baarlamaanka qof ugu jira, qof baa matela. Marka dowladda federaalku waa inay xoojisaa hay-adaheeda dowladeed, waa inayan dheg u dhigin nin maamul goboleed haysta, waa inayan dheg u dhigin nin meel yar u oodan tahay. Waa in federaalku uu xoogeystaa, waa in maamul goboleedku uu hooseeyaa sida adduunka ka jirta. Dee maamul goboleedku waa inuu hoos tagaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka amarkeeda waa inuu Soomaaliya ka shaqeeyaa. Hadduuyan ka shaqaynin, Soomaaliya dowlad noqon mayso weligeed, gaar ahaan koonfurta. Marka waa in siyaasigaasoo kale ee dee meesha 15-ka sano joogay ee musuqa iyo qurunka iyo balaayada iyo isdabamarinta waxaas ku shaqaysta waa in meesha laga saara. Wuu isku caano shubay Axmed Madoobe, isagaa isdoortay gebigiisa. Doorashadii oo dhanba wuxuu kusoo gebagabeeyey 7 casho baa baarlamaankii lagu dhisay stateka, odayaashii lagu soo xulay, wax walba lagu sameeyey, isaguna isku caano shubay 7 casho keliya. Wax allaale wuxuu heshiis u soo galay ee uu dowladdii ula soo shaqaynayay ee uu soo saxeexay, maanta wuxuu ku leeyahay waxa kama jiraan waxaas, waxaan saxeexay malaha. Waa bartii dib ha loogu noqdo haddana shaqadii lasoo qabtay, malaayiintii dollar ee baxday, dadkii ku dhintay, ummaddii maaragtay shaqaynaysay habeenay maalin, waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan. Wuxuu rabaa inuu in zero haddana laga soo bilaabo, ilaa waa awidaar circle ila meereyso. Marka arrinta yaab kale, siyaasiyiintii u hambalyeynaysay Somaliland lahay Somaliland guuleysta, isagana u hambalyeysay. Marka ninka siyaasiga ah ee koonfur jooga inuusan macno lahayn taasaa kuu sheegaysa. Wax uu ka xishoodo ma jiraan, isma dhahayo xitaa waxaan leeyaho shalaad Somaliland u hambalyeysay, doorasho rasmiyaad u hambalyeysay oo aad ku bogaadinaysay, see Axmed Madoobe oo saad aragtay kusoo baxaya ugu hambalyeynaysaa? Maxaa rabtaa? Isma weydiinayo. Khayra u hambalyeeyey, eeg, waxaa u hambalyeeyey Shariif, waxaa u hambalyeeyey nin walba meeshaas macna ka lahaa oo koonfurta haddeer Xasan Sheekh mucaarad ku ah. Sababta keliya ay ugu hambalyeynayaan Axmed Madoobe waxa weeyaan Xasan Sheekh baan isbaaro u dhiganaynaa, wax kale ma aha. Marka soo hubanti maaha haddii berri mid iyaga ka mida uu meesha yimaado in isbaaro loo dhiganayo, haddii mid kale ay yimaad kale oo iyaga ahayn u yimaadana in isbaaro u dhiganayaan. Marka siyaasadda noocaasa waa in la bedelaa. Saan soo sheegana, waxaa keliya ee lagu bedeli karaa ee siyaasaddan wax ka bedeli kara ila meereysada ah waa qof iyo cod. Waxaa loo baahan yahay qof hawidaar ah oo jebiya garaantan waddo u bixiya, waddo toosan. Nimankan hawidaarku way sakhraameen, waxay ku meereysanayaan garaantan, dhinac uguma bixi karaan. Waa nin dhankana eegi maayo, dhankana eegi maayo, hortiisa unbuu eegaya. Garaantii way la soo wareegaysaa, bartii uu ka dhaqaaqay kusoo dhammaanaysaa. Haddana waa in la bushgareeyaa, waa in la tuuraa oo bal inuu tiiro toosa ku socdo, ku cararo, waa in waddo loo bixiyaa dadkan. Marka Xasan Sheekh iyo Xamse wanaag keliya Soomaali u samayn karaan waxa weeyaan in ay qof iyo cod wadankan geliyaan, ila meereysadana laga baxo iyo isbaaradan. Waa qabqablayaal, wax allaale waxay rabaan la garan maayo, looma dhamma, far baa maydhla, waxbaa dhiman. Madaxweynihii meesha yimaada isbaaro u dhigo, wadankiisa horey u dhaqaaqin, Xalane hana maamulo oo halkaa hanagu haystaan. 6 bilood kadib Xalana saf loo gelayaa. Maalin walba waxaad arkaysaa nin gabadh yaroo cadaan ama wiil yaroo bahalkii ah saf ugu jiro oo isku soo sawiraya, oo dulnimada meesha taalla wax loo adkeysan kara maha. Waxaana waxaas baday siyaasaddan Hawiyii Daarood ku dhisan ee dadkii kale bannaanka laga dhigay. Markii ugu dambeysay weye, haddii haddeer Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku guuldareysaa inay qof iyo cod koonfurta geliyaanna, dib dambe loo gelin maayo, rajo dambe ma jirto. Intaasaan kusoo ekeynayaa, waa inoo iyo marka xigta iyo barnaamij kale.